Leeyahay, war gobolka Sanaag rag baa ku nool. Dad baa jira meelaha warbaahin la tago oo iska hadla. War dadka iska hadlaya ee warbaahinta qabanaya ee iska soo hanjabaya, reer waliba nin fidmo wali waa ku jira. Reer kasta iyo cid kasta fidmo wali waa ku jiraan, fidmo wali waa naga buuxa se, laakiin gacantaan ku haynaa. Marmar way iska dhacdaa calamo yar yar iyo riwaayado yaryar oo layska soo. Midna aan idiin sheegay, oday da' weyn oo 100 sano jiray oo soo jireenoo weligii telinaya baa noo jooga. Ismaaciil Xaaji Nuur baa gobolka jooga.
Suldaanka guud ee beelaha Muuse Abukar, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Shire, ayaa si adag uga hadlay xaaladda guud ee nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo arrimo ka soo cusboonaaday maalmihii u dambeeyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa kan suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gobolka reeraha wada degaa ama deegaanka gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Dadkan warbaahinta wax iskaga soo qoraya ee le gobolku waa amni darro, wax amni darro ah oo ka jirta ma jirto. Marmar way iska dhacdaa calamo yar yar iyo riwaayado yaryar oo layska soo qaataa. Waxaasina wax macno lahoo weyn oo macno weyn loo sameeyaa ama la buunbuuniyaa ma aha. Rag siyaasiyiinta gobolka ka mida ama dadka gobolka ah oo ka hadlayey nabadgelyada gobolka oo aan xog badan u hayni na waan arkayay. Ka siyaasi ahaan iyo ka salaadin ahaan iyo cuqaasha gobolka joogta, intayaduba waxaanu ka simannahay nabadgelyada gobolku inay siman tahay, hadday Daarood tahay iyo hadday Isaaq tahayba. Labadayaduba wax dhibaato ama colaada ma ogin. Ninka u bo'aya inay colaadi ka dhacdowna, meelay colaadi ka dhacaysa maaha. Meeshani waa meel rag u joogaan, rag baana u nool, rag baana jika ku jira. Shaqaaqadii ka dhacday xeebaha gobolka Sanaagna, adeer, waa nabadgelyo. Wixii wax geystana waa la hayaa. Dalku waa nabadgelyo, dhibaato annagu ma ogin. Inamada Hargeysa ka soo hadlaya iyo inamada warbaahinta fadhiya ee Yurub iyo meelaha kala jooga ee sheerta iyo leegta raadinaya, waxaan leeyahay, war gobolka Sanaag rag baa ku nool. Midna aan idiin sheegay, oday da' weyn oo 100 sano jiray oo soo jireenoo weligii telinaya baa noo jooga. Ismaaciil Xaaji Nuur baa gobolka jooga, isagaana nabadgelyadiisa iyo taladiisana gacanta ku haya. Cuqaal iyo salaadiin aanu kula shaqayna. Wax gobolka maanta aanu odhan karno maanta war waxaasaa ka jiro, halkaasay xaalada ka taagantahay, ma jirto. Waxaanu idin leenahay, war idinku dadka ha kicinin. Ka siyaasi ahaantiinana dee siyaasaddiina horay u muuqan lahayd oo horaa waxu noqon lahaydeen, rag hore nooga socday baa ahaan lahaydeen. Adeer, baasha waa ku saaqideen, iska soo noqdoo meherado iyo dukaamo iyo xurto ayaaba dadka ka ilqarsada. Wax kaloo aan idin odhanaya ma jiro. Dad baa jira meelaha warbaahin la tago oo iska hadla. War dadka iska hadlaya ee warbaahinta qabanaya ee iska soo hanjabaya, reer waliba nin fidmo wali waa ku jira. Reer kasta iyo cid kasta fidmo wali waa ku jiraan, fidmo wali waa naga buuxa se, laakiin gacantaan ku haynaa gacanta. Inamada hadlaya ee iska soo hadlaya, iska soo hanjabaya, gobolka waxba uma oga, gobolkuna wuxuu uma oga hanjabaadooda. Taa waxaan leeyahay, war gobolka hanjabaadeeda looma oga. Dawladduna amniga gobolka way ka shaqaysaa, way ilaalisaa, way haysaa. Wax kale oo jira annagu ma ogin.